Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, qodobada maanta aan idiin soo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo xadgudub ku tilmaamay bandowga magaalada caasimadda Muqdisho. Banaanbax ka dhan ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka bilowday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qarax lagu dilay saraakiil Kenyaana oo ka dhacay gudaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay. 66 xildhibaan oo mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Fiqi oo ka hadlay sababta uu ku doortay wasiirka ammaanka maamulka Galmudug. Dowladda Uganda oo ka hadashay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kiisaskii ugu badnaa oo coronavirus oo laga helay dalalka ugu badan geeska Afrika. Wacan mar kale saaxiibayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Abriil sanadda 2020. Saaxiibayaal, iminka kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo degmada Boondheere kula hadlayay dadweyne banaanbaxa ka dhigayay ayaa sheegay inuu ka xun yahay dadka shacabka ahaa ee xalay lagu dilay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan askarigii dadka shacabka ee xalay ku dilay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayna gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka. Waxa uu sidoo kaleeto tilmaamay in xadgudub uu yahay bandowga dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada caasimadda Muqdisho. Arrinta xadgudubka ah ee dadka reer Muqdisho ee bandowga go-aan ayaa kasoo bixi doona, idinka ayaa idinku matala gobolka Banaadir, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Degmada Boondheere ayaa xalay iyo weliba Casaaka waxaa ka socday banaanbax rabshado wata oo lagu soo horjeeday ciidanka booliiska degmadaasi. Dadweyne careysan ayaa isku soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana ay gubayeen taageero. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay cadaalad helaan muwaadiniinta xalay lagu dilay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa xabsiga waxa uu dhigay dabale booliis Xasan Aadan Xasan oo 24 jir ah, waxaana loo haystaa dilka labada ruux ee kale ah marxuumad Madiina Cabdulaahi Cabdi iyo Faadumo Xuseen Maxamed, 17 jir ah, ay ku dhalatay gudaha Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Laba, marxuum Xasan Cali Cadaawe ina Faadumo Cali Xasan, 24 jir ah, ku dhashay Xamar, waxaana uu degnaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Iyadoona gunaanadka maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in arrintan ay tahay arrin aada markaasi u arxan daran, maadaama ciidamada booliiska Soomaaliya ay kusoo jeesanayaan dadka shacabka ah. Wararkan ka helano deegaano ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saacadii lasoo dhaafay qarax khasaare geystay oo ka dhacay. Qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa miino baarayaal ah, waxaana uu si gaar ah qaraxaasi uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Dabasiti. Dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in qaraxaasi ay ku dhinteen laba sargaal ee ka tirsanaa ciidanka booliiska dalka Kenya, kuwaasi oo howlgallo miino baarisa ay ka wadeen guud ahaan deegaano ka tirsan gudaha dalka Kenya. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in mas-uuliyadda qaraxaasi ay sheegteen, iyagoona sheegay inay ku dileen laba sargaal oo ka mid ah booliiska dalka Kenya oo muhiim u ahaa dalka Kenya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii hore waxa ay weerar xoogan ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, una dhow xuduudda dalka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Intaasi kadib Al-Shabaab iyo weliba ciidanka ku sugnaa saldhigga deegaanka Kulbiyow ayaa waxaa dhex maray dagaal muddo kooban socday oo la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan. Welina lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo weliba deegaano ka tirsan gudaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa siyaadiyey weerarada ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah dalka Kenya, waxayna horey u sheegeen in markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan weerarada ay siyaadin doonaan, maadaama inta badan weerar kala duwan ay ka geystaan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya. Ku dhawaad 66 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. 66 xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle ayaa mooshin waxay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku eedeysanaa ku taglifal awoodeed iyo weliba inuu sidoo kaleeto ku fashilmay qabashada kulamada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Waxay sidoo kaleeto ay ku eedeeyeen xildhibaanada inuu faragelin joogta uu ku hayo laanta fulinta, islamarkaana uu xoogeystay khilaafka kala dhexeeya madaxda Hirshabelle weliba baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa xusay inuu jebiyey guddoomiye Barre dastuurka maamulka Hirshabelle, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyey wasiiro ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle uu diiday. Guddoomiye Barre ayaa ka dalbaday inuu baarlamaanka horkeeno Xisaab xirka lacago loogu talagalay baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo la lunsaday. Waxaana ugu dambeyntii xildhibaanada 66da ruux gaaraya ay mooshin markaasi ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle. Waayahay saaxiibayaal, markan sidoo kaleeto haddii aynu eegno, xildhibaan Fiqi ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sababta uu ku doortay inuu noqdo wasiirka ammaanka maamulka Galmudug. Xildhibaan Fiqi oo war qoraal soo saaray ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu noqdo wasiirka ammaanka maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug ay yihiin hal mid qura. Sidoo kaleeto waxa uu hadal qaaday in magaalada caasimadda Muqdisho uu waxbarasho kusoo qaatay, sidoo kale maamulka Galmudugna oo ku dhashay, taasina loo baahan yahay in markaasi ay isku mid tahay maamulka Galmudug iyo weliba dowladda Soomaaliya in xil laga qabto. Xildhibaan Fiqi ayaa sidoo kaleeto xuseen go-aankiisa siyaasadeed ee uusan waxba iska bedelin, islamarkaana uu doortay inuu maamulka Galmudug uu ka shaqeeyo. Waan ku faraxsan, ayuu yidhi, dhammaan taageerayaashayda waxay ku faraxsan yihiin inaan maamulka Galmudug mas-uul ka noqdo. Dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug isku mid ayay i tahay, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi oo warar saxaafadeed soo saaray. Xildhibaan Fiqi ayaa sidoo kaleeto wuxuu sharaxaad buuxda ka bixiyey sababta ugu mid noqday wasiirada maamulka Galmudug. Markan haddii aynu eegno, afhayeenka ciidamada difaaca waddanka Uganda ayaa ka warbixiyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay markaasi dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamadooda ee qeybta ka ahaa howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kaleeto afhayeenka ciidamada difaaca waddanka Uganda waxa warbaahinta kula hadlay magaalada Kambaale ee caasimadda dalkaasi ayaa sheegay in ciidamadooda ay ka hortageen weerarkaas, islamarkaana ay qarxiyeen labo baabuur oo laga buuxiyey walxaha qarxa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeto wuxuu carabka uu ku dhuftay in ciidamadu ay iska difaaceen weerarka ay kaga yimaaday xarakada Al-Shabaab, waxaana sidoo kaleeto ay sheegeen in dhowr xubno oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay dileen. Afhayeenka ciidanka militariga dalka Uganda ayaa intaasi ku daray in uusan jirin wax khasaare ah ciidamadooda ay kasoo gaaray weerarkaasi ku bilowday ismidaaminta ahaa, iyadoona uu sheegay in Al-Shabaab markaasi ay ku fashilmeen. Ugu dambeyntii afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay in haatan heegan buuxda la geliyey ciidamada jooga saldhigyada ku yaala gudaha magaalada Baraawe si ay isaga ilaaliyaan weeraro kale oo ay xarakada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay xarakada Al-Shabaab ay baahisay in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay markaasi ay ku gaarsiiyeen weerar ay qaadeen, weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ee ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxay bidhaamiyeen inay markaasi ay dileen ama ay toogteen xubno muhiim u ah ciidamada AMISOM oo shalay markaasi goobta weerarka ay ku qaadeen ay joogeen, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada AMISOM, gaar ahaan saraakiisha AMISOM, ay sheegeen in arrintaasi ay been abuure tahay, Al-Shabaabna waxa ay rabaan ay baraha bulshada ay ku faafinayaan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu eegno kiisaska coronavirus ee laga helay dalalka Bariga Africa ayaa sii kordhaya. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay kiisas dhan 336 guud ahaan dalka Kenya. Dhimashada waa 14 ruux, waxaana sidoo kaleeto ka bogsaday 94 ruux. Dalka Jabuuti waxaa markaasi haleelay caabuqa COVID-19 dad gaaraya 999 ruux ayaa la xaqiijiyey in guud ahaan uu ku dhacay dadka qaba caabuqa COVID-19, waxaana u dhintay laba ruux, waxaana sidoo kaleeto ka bogsaday baa la leeyahay 330 ruux oo markaasi qaba caabuqa COVID-19. Etoobiya 117 ruux ayaa la xaqiijiyey guud ahaan inta qabta caabuqa COVID-19, waxaana sidoo kaleeto la sheegay dhimashada waxa ay gaarayeen saddex ruux, waxaana ka bogsatay baa la leeyahay 25 ruux oo qaba caabuqa COVID-19. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in caabuqa COVID-19 ay iminkan hayaan dad gaaraya 328 ruux. Dalka South Sudan waxaa iminkan lagu soo waramayaa in ay markaasi ku dhaceen dad gaaraya ilaa shan ruux. Dalka Suudan sidoo kaleeto waxaa markaasi u haleelay caabuqa COVID-19 174 ruux. Dalka Jabuuti waa 999 ruux. Caabuqa dunida oo dilgilgilay ee COVID-19 ayaa iminkan dowladda Soomaaliya waxay la daala dhacaysa dadka qaba, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dadka qaba caabuqa COVID-19 ay markaasi badi gurigooda joogaan si markaasi karantiil wanaagsan ay u helaan. Markan haddii aynu eegno, hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ku dhawaaqday bixinta gargaarka degdega ah ee 309 milyan ee markaasi la gaarsiiyo dadka qaba dalalka inta badan saameeyey caabuqa COVID-19. War ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ayaa waxaa lagu sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan doono dhaqaalaha dalalka Mozambique iyo weliba dowlado kaleeto oo markaasi ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sidoo kaleeto sheegtay in dalalka Geeska Afrika badi iminkaba ay la daaladhacayaan caabuqa safmarka ah ee COVID-19, waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa In caabuqan uu yahay caabuqa ugu daran adduunka ee haleelay ama dalalka caalamka.